Odaygan maxaan ku idhaahdaa hadlaya iminka cidduu yahay iyo siduu ula hadli jiray cajaladdan.
Weliye weli ka sheegaya weliyaa la.
Waxaan u malay inaad arkaysiin. Hadda odaygu bilaabayaa, waxaa idhahdaa odayga Cabdiraxmaan Muuse Bare.
اللهم صل على سيدنا محمد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Salaantaa oo u horeysa oo tii islaamka. Waxaa ka hadlaya halkani waxa weeye afhayeenkii beesha Yoonis Muuse la yidhaahdo, afhayeenkoogii anigoo ah wey waxaa ka hadlaya. Waxaan ka hadlayaa dulmiga mar iyo labo iyo saddex midna ahayd joogtada igu noqday ayaan ka hadlaya. Dalka waxaa lagu sheegaa dimuqraadi, waxaa lagu sheegaa waa wax been, afarba been baa lagu sheegaa. Been waxaan leeyahay maxkamad waxay nin baale, idaacadda nin baale kaliyaad weliye weli ka sheegaya, weliyaa la adduunyo, weliye sheegaya xaqiiqda ka dhacda dalka, weliye nin soo jebiye weli ma la hayaa? Wuu jiraa deeda, muxuu la hadli laayahay oo ka sheegi laayahay waxa dalka ka jira? Muxuu u sheegi laayahay? Dadku wuu cabursan yahay, naftiisii baa ku adgustay inuu wixii dheh la yidhaahdo maahin wax kale inuu lagu dari. Dimuqraadi inay ka jirinna halkana ka caddayn doonaa. Waxaan ka hadlayay dulmiga dhiiggayagii xaq la'aanta lagu laaya. Ka hadal baadil, waxaad dalka wax ka gooye u geysanay, idaacad baad leedahay ee ka hadalo, adduunweynuhu amaqlo wixii aad lagu laysay. Aan nidhi kama hadal, kama jawaabin, adduunweynaha uma sheegin. Dad allahoogii uun baryayo, waalidkoogii sadaqada u bixinaya, hortay uu bixiyey isagu waaba ka dambeeyaa 2 toddobaad uma dhaxaynin. Kolkaa waxay arrintaa ina tustay awliyada iyadu waa boqor, waa boqor ree boqor. Dee nin ree boqorana mid kale laguma garab dhigi karo mawliidkiisaba. Halkaa ayna tusaysaa. Waan leenahay kama harayna dadka yagii. Waxaan ilownay maahayn haddaan waxbad baan ku aamusiinay aqligiisa ay la noqotay ina Cumar. Waxaan iloobi karayno ma aha, waxaan ka fadhiyi doonana ma aha. Dimuqraadiinayna ka jira waxaa igu daliila ciidanka halka u sarreeya iyo halka u hooseeya iyagaa maamula, qoys baa maamula. Shaqaale waxa la yidhaahdo waxa u hooseeya naagta footamilaadka ee dhulka masaxda iyo gaardiyaan baa u hooseeya, iyagaa ka sheefa. Qalin baa la haystaa. Dadkii dalkaan nahay dilka waxaa noo dheer noogu biiray dhalinyartii. Kolkay tahay halkan shaqa ka socoto, askar baa la qorayaa layidhi. Ee tagtay qolamaataha iyo qoladaa wili aqalkiina iskaga noqaa layidhi. Dowladaha dhulka yimid maalgelin bay sameeyaanoo iyagaa ka wada sheefo oo ka hor socda. Kii ay tagaanba qolamaa tahay kolkii la yidhi, waxaa la yidhi qolada ii sheegto aqalkaadii ku iskaga noqo, waxba kuma haynaa la yidhi. Dhan alba waa laga soo xidhay. Waxaa ii raaca maxkamadda dhiigga iyagu wuu isdaba jooga. Ninka Maraykanka lagu dilaya gaargaaday xasuuqi doona weliya ka horreeye.
Cajaladda liyaangayga waa nii soo dhigay oo waayo waxay socotaa waxoogaa iminka mudeer baa ka hadhay. Liyaanga waa nii soo dhigay. Waxaan rabaa, okay, inaan dib ugu noqdo de oo idhaahdo cajaladda liyaanga waa nii soo diray. Ee waxaan rabaa in ummaddu garato un odaygan iminka cajaladaad ka maqlaysiin waa oday aada iyo aad dowladdu ay ka faa'iidaysatay baahidiisii. Inaan xanuunsan buu leeyahay, reerkiisii way baabeen, wuxuu siiya ma haayo, aqalkii uu ka gubtay. Kolka odaygaas baahidiisii laga dowladdu ku faa'iidaysato. Cajiladan aan iminka bukaacan iisoo gelin doono uu hadlayo way iska caddahay de biniaadanka in kolka la haleelo in odayga waxa weeye halkan mar quraata male, madaxweyne kamale, mar quraatana aabba kamale. Wuxuu ka leeyahay ina Cumarow buu ka leeyahay, runtuu u sheegaya. Haddaba markii la haleelay baahidiisa laga faa'iidaysto, guriga ka gubto, inaan xanuunsan haysto, iska dhibaataysan yaho, carruurtii wuxuu sii waayey, xitaa wuxuu baska siiyey wax cuntay waayey, wuu isdhiibay, way haleeleen. Markii horeyse waxaa imid, maxaanku idhaahdaa, Ismaaciil mar baa gacanta u feeqay oo guri u dhisay, waa ka sheegaya, waa ta Fatxi Bukaacana sheegayso. Kadibna kolkii gurigu Liibaan baa imid, Liibaanna waa ina Ismaaciil Cumar weji ambaloob yar buu u keenay, laakiin wax kaluu ballanqaada, ballanka uu ka baxay, waa ta Fatxiya sheegaysa la Liibaan oo ballanka maxaad uga baxday? Ilyaas Muuse Dawaala isna yimid oo isna wax yar siiyey, waa laga goostay. Markii iminka laga goostay wixii la siiyey muddoor bay soconaysaa. Kolkaa odaygaa waxay qasab ku noqotay inuu haddana baaq kala diro. Baaqan kaluu dirayo waa 3 sano horteed. Baaqan qof, baaqan gabadh baa qof haweenaa hoos joogo u hagaajinaya hadalkoo magaciisa u sheego ku celiyo. Markuu Ilyaas ku khaldami doonana odhanaya magac ina maxay Muuse Dawaale buu leey. Kolkaasaa la Ilyaas Muuse Dawaale dhoo, waad arkaysaa. Marka cajiladdu inay cajilad horo tahay waxaan rabaa inaan ila socotiin oo dhegaysatiin. Liyaagan hoostaan iisoo dhigay, tii waata ku jirta, liyaaga ku jirtaa. Waxaad ku garanaysa horta kow wuxuu soo qaadayaa, maxaan ku yidhaahdaa, markii uu Ismaaciil la kulmay, Ismaaciil wuxuu ka yidhi Cabdilaahi Cabdi ayaa na siinaya magta qayb. Kolka cajiladdu inay khalad tahay, Cabdillahi Cabdi maanta uu xidhan yahay. Wuxuu yihi Cabdillahi Cabdina wixii aad nagu ugu sheegteed siiya tirna mawsiin bay leedahay. Hadduu de Cabdillaahi Cabdi markan la xidhay cajiladda la qabtay, waa la maqli. Cabdillahi Cabdi maanta ma joogo, isagii baa xidhan oo meeluu joogo kala garanoo dabaqsanoo rabishanoo waa liku dhow ma garan. Kolkaa number one, cajiladdu waxayna tusaysaa inay cajilad hore tahay. Number two, waxay cajilad tusaysaa odaygu cajiladda markuu hadlayo dhexda socdo, oday reerkooga oo ciddooda ah oo la yidhaahdo Muuse Xuush la yidhaahdo oo entrepreneur ah ayuu arrintiisii ka hadlayaa. Odaygaasoo la baabi'iyey reerkiisii, carruurtiisii, wuxuu siiyala kuwo dibadda ugu maqan, wuxuu ugu daralaa. Odaygaa kolkuu ka hadlaya wuxuu leey waxaa ka haysta lacag boodaa ka haysta 400 malyan, way ku jirtaa cajaladda. Boodana wuxuu shaqada ka maqan yahay 2 sana iyo waxoogaa ka maqan yahay. Siki proof cajaladdan waa cajalo hore. Troisième raisonga cajaladu cajalo hore u tahay waxaa weji wuxuu odaygu haddana ku darayaa ninka Maxamed Warsame la yidhaahdee ministerka ee santéga ahaan jiray, iminka commerce laga dhigay, oo beesha Yoonidsa ka dhashay, ayaa lagu dhiibay malaha ma 70 mise 700 oo reer baa lagu dhiibay waxay cuncunaan malaha dadkii dhibaatadu ka gaadhay. Kiina waxaa masiin bay leedahay. Iyadan Fatxi Bukaa waxay leedahay wasiirkii hore financeka markuu joogay santéga joogay leedahay. Kolkaas saddexdaa qodob baa ku tusaya in cajiladan cajila hore tahay. Cajiladda maxaa loo duubay? Odaygaa kolkaa wax yar baa lagu turto. Aniga Ismaaciil baa guri u dhisaan kow. Odaygan dacwadiisaa badatay, oday hadal wanaagsan buu noqday, oday daacaduu noqday, oday reerkiisuu dacwoonayo dhiiggii dhimashadii dhacday baadilkii lagu laayay gees reygooda soo fula buu ahaa, inkastoo kuwii kale ay ka dhinteen isagoon haray uu sheegayo. Kolkaas odaygaas si loo aamusiyeyba waa la halay. Markay baahida qabsay, guriga ka gubtay, ay dhibaato badan ku dhacday, oo nin dhaluu xanuunsan guriga ku haayo, uu dhibtoo dhan ku habsatay, dadna wax u qaban kari waayeen, ayaa lala soo galay halkan dee alaabta lala soo galo la siiyey. Haddaba cajiladan markay Fatxi Bukaaca maanta soo gelisay, 10 jeer buu leeyahay: "Aabba Ismaaciil oo aabba, waan ku sugayaa, waxaad ii qabatay ma iloobayo, wax badan baad ii tartay, Liibaan waxbuu ii taray, laakiin wax kaluu ii ballan qaadeen wallaahi Ilyaas Mutida san buu ii taray." Wuu hadlayaa. Kolka cajiladan qoladii duubaysay, odayga ka duubaysay 3 sano horteed, Way garanayn meese loo mariya Ismaaciil lagu geeyey, way garanayn baske hadday Fatxi Bukaaco keenaan. Fatxi Bukaaco waxaan ognahay 2 sano ilaa wax sanadii waxoogaa ku dhowaan malaya. Cajaladii halkan maa ku hay cajalada halkan qofkii u dambeeyay ciidan uu ahaa. Wax alla wixii ummadda waad garanayseenoo ninba kama qarsoono. Maalin kasta qof baa la soo hadli jira oo ku caban jiray. Iyaduna waxay odhan jirtay waa niga gaadhsiin madaxweynaha, dhegtiisaan kuridi, waa kaa madaxweyne ood maqlaysaa qofkan dhibaatadaabuu qabaa. Haddaba sanad iyo bar bay ku joogsatay. Maxaa joojiyay? Iyadu way sheegaysaa, cajalad baan nii hayaa sheegaysay leedahay wax alla wixii Fatxi Bukaaco ku soo cabtay ee la soo hadlay, ama ha noqdo dad siviila ama dad ciidan ha noqdo ama dad waayeel ama dad yar noqdo ama haween ama rag noqdo ee reer Jabuutiya, dhib baa loo geystay. Qof quraatoo shaksiya wax loo qabtay ma jirto. Aniguna waan garanaya, iyaduna way garanaysaa, ummadda reer Jabuutina way garanayaan. Qof quraato wax loo qabtay. Iyadoo cajiladanaan hadda haya waxay ku leedahay qofkii u dambeeyey ku yaro aan firmiyaya uu gaashaangiir ka dhigay, uu meel u dhiibay, maantay ka hadashay, beritoore waa laga fadhiisiiyey shaqadii, waa laga fadhiisiiyey. Marka salaaba dirko way joojisay wixii ay dadku u soo dirayeen. Waxay ku tusaysaa waxa wey kolka cajiladan cajalad loo soo diray maaha, cajalad imikana maaha, waa cajalad samplema odaygaa da-da weyna qaawinaysa oo tusaysa. Kow, hadday Fatxi Bukaaco dee moojan waa bilaadan oo khaldami karaa baa leeyahay. Duudkan ma jeclina gabadha ku siibto, waa gabadha aada u qadariyey. Waxaa leeyahay nacam, haddii ay khaldantayna waa khaldamay ha tiraado, haddii ay khaldaminna waxaan garan waayey ay daacad ka tahay. Iminka 3 sano ka bacdi odaygii inuu nool yahay in kale ma garanay. Maanta wuxuu jiraa 103 sano, 3 sano ku dar 106 sano uu jiraa kulley. Inuu nool yahay in kale horta ma garanaba. Allah cirmiga hor dheer hadduu nool yahay. Kolkaa wixii uu 3 sano dadkii duubtay way garanayn meesha u maranayaan Ismaaciil si lagu geeyo cajaladda lagu geeyo. Cajaladuna waxaa leeyahay kolkaad dhegaysiin waa laba qaybood cajaladu. Qaybna Ismaaciil buu ku cabanaya u leeyahay: "Ismaaciil oo soo gaadh, waxbaad ii tartay, gurigaad ii dhistay, yarkaaga u imid, aad baad ugu mahadsan tahay, ee weli waan dhibaataysanahay. Ninkii waan la gurigu ku xidhan yahay, guri adeerkii baan u geeyey, guriga adeerkiina ninkii wuu jajabiyey, dhibaato u geystay, isagiina wuu jabay, meel aan wax samay ma gara, carruurtiisaan u samay ma gara, xitaa baskii iskoolka ma bixin, 300 buu ku leeyahay, ee dib ii soo gaadho, dib wax iigu keena haddana," buu leeyahay. Kolka waa cabasho madaxweynaha, madaxweynihiisa iyo inta goor u aabalayaad yaabaysan. Haddana mar kale suu la hadlay waad fajacaysa. Waa la haleelay, waan ka xumnahay dadkiini, dadkaygii haddaan anakuna waan bilinay oday, waan danyarayna odaygaasoo waxba umaa qaban. Cidda ha noqoto reerka Ciise ama ha noqoto reerka Muuse, wiil Muuse ha noqoto, Sacad Muuse, Ciise iyo Yunus Muuse ha noqoto. Waxaan garan waayay kolkaa Fadxiya maxay u jeedaa weji maxay meesa waa loo soo dhiibay cajaladdan. Cajaladdan marka loo soo dhiibay ee cajaladda ay sii daynaysay leedahay odaygani horta kow wuxuu ka hadlayaa wax xaafad hoosuu ka hadlayaa, bulshada wax reerka u qaasuu ka hadlayaa, qaadhaankay gurayeen iyo inay kala jajabeen iyo inuu midba la aaminin iyo in midba haddeed reerkii isaga gooni loo xidhay iyo kuwa meesha jooga inuu guri yihiin iyo waa reerkii Yunis Muse baddaa Ilaahay badda ka dhigay. Haddii ay laakiin Fadxiya Bukaaca daacatay uma doolayaanska odaygaa cabashaduu keenay madaxweyne u gudbinayso, qaybtan dambey ka reebi lahayd, ka goyla waa audio loo soo diray. Maade qaybtan dambe ma qusaysa madaxweynaha. Markuu odaygu leeyahay dadkiina dibadda joogo wixiina ha soo dirin, ha soo dirina, dadkiina dibadda joogo ka daa, iska daaya, dadkii aniga waa laiska kay tuuray, dadka meesha joogona dadka guriga basaasiina, waxay tolkuu qabana ma jirto, waxay qabanaan ma jirto, ziyaaro dhigaana ma jirtee, wixiina haysta markuu leeyahay waa arrin hoosoo, arrin hoosoo qof kale quseyn oo reerka qusaysa weji. Inay hadday daacad tahay ka goysay, intaa ka goyso, inay intaa ka jartahay. Talabaad lafe ay soo saarayso odaygaa 103 sano jira ee shalay lagu garanayo cajaladiisa YouTube-ka ku jira, maanta haddaad ku qortiin Collectif Bulluqo ama meel kasta ku qortiin Bulluqo ku qortiin, uu soo baxaya isagoo xitaa hadallo badan sheegaylo waadna dishay oo haddana dib baad noo sii dishay. Markaa dadkay ku tilmaamtay Bashtuun. Bashtuunka waa dadkan Afghanistan degan. Hadda waa noo diiday buu xitaa isirnimada Ciise waa noo diiday, Soomaali waa noo diiday, adoo la laayay uu dhiigayga yaallaa tiri dadkan dad jira maya, waa Bashtuun tiri. Odaygu hadalla kulul buu lahaa oo aada u taabanay, hadalladiisu aada miisaan laga hayo. Kolka odaygii waa la haleelay, waa run, baahidaa laga faa'iidaystay. Waa kan iminka cajiladan waxaan ku sameynaya dadkii. Kolkaa maxay isweydiinayaan? Odayga 103 sano jira ee da-daa isku dhiibay Ismaaciil ee barutamay aabba kale. Ismaaciil isagaa ka weynba, Ismaaciil waa dhowr iyo 70, odaygana waa 103 sano, isagaaba ka weynba. Karaamadii bay ka qaadaysaa Wax alle waxay uga jirta ma garanayo. I don't know. Ma waxaan iga yaabinaya hasay wuxu jiraan dee. Mayna cajalad ka fiirsanayn, mayna cajalada eegeen? Way garanaysaa cajaladuna 3 sano ahayd. Maanta wixii ma loo qabtayba mala odayga inta simple question ay sameyn lahayd waxaa weydi dadka iisoo diro, odaygaa nambarkiisa ii hela, war dad u dhow ii hela, bal han waraysto idhaahdo: "Adeer, cajaladanaad maqlaya audioga laisoo dir, laisoo turay, waa cajalad muddo hore." Markuu booda joogay waa 2 sane dheeraad. Markuu Maxamed wasiirka caafimaadka waa 2 sane dheeraad. Markuu Cabdillaahi Cabdi oo xidhan buu ogeyn uu leeyahay Cabdillaahi Cabdi waxaan ninkii nooga qaado wixii noo ballan qaaday. Kolka iyadu maxay uga jeedaa de? Waa taa waxaan garay, maxay uga jeedaa? Waxa waa wax hore. Waxa qudhatay samayn kale waxay inay wacdo, ay tiraahdo: "Adeer, bal ii waran, awow, bal ii waran, say wuxu jiraan? Cabashadaasaan maqlay, cabashaduna waqti hore ay hayde, wixii ma laguu dhameeyey mise laguma dhameey? Wixii ma laguu dhameey mise lagu dhameey?" Inay tiraahdeed simple deed, wax kale maaha. Laba, inay cajaladdu waa laba qaybood, waad dhegaysanaysa, waa laba qaybood. Qaybta cabashada Ismaaciil u diraya haba sii daysee, inkastay waqti hore ahayde, haddana qaybtan kale beesho ay uu ka hadlayo, uu arrimo hoosoo qofba qusiin, waxaa reerka Yunis uusa ahayn, qof kaleba qusiin, ay haddana soo gelisay, ay tusayso inuu reerkii dhabarka ahaa ee weynaa ee karaamada lahaa ee tolkay ahaa ee Yunis Muuse inuu dhulkay kala yaallay isku kala maqan yihin, uu odayba jirinba. Maxay usoo gelisay de? Taas waxaan kale maxay uga goyn weyday? Inay ka goysay ahayd alaabta intaa ka goysay. Marka walaasha waxa le waxaan idhahda wallahi waa waxaan ku leeyahay heestaan soo saaray, waxay heesta Nimco Jaamac ahayd. Damlaha maan dilaaciyaa, maa iska hadlaa. Kolkol waxaad leedahay okay, waa good, waxyaalo badan oo wanaagsan ay soo dhigtay oo ummadda ku baraarujinaysa way jirtaa, laakiin tan oo kale odaygaa 103 sano jiray la garanayo ee aada loo garanayo, Cabdiraxmaan Muuse Beder aada loo garanayo, karaamada le, waa 103 sano. 103 sano aad ba weynta. Karaamuu nagu leeyahay, respect buu nagu leeyahay. Haddaan fashilanoon gargaari ka weyn, uu yidhi nin xanuunsan baan leeyahay, carruurtii waxaan siin waa waaye, reerkii meeshii la iisoo helay nasiibte nasiib waa tegi kari waay, xaafadda maan cunto la cunaa uu leeyahay. Ilaahayna maad ka yaabtid baan leeyahay walaasha. Waxaan leeyahay maxaa dhacay? What's wrong? Waxaan wax iminka maahayn, waa 3 sano horteed baan adigaana sheegay, waana caddaynaysaa, aniguna waa niniga caddeeyey. Saddex waxay ku tahay 3 sano horteed waan idin sheegay cajalada markaan dhegeysto. Way dad badan dhegeysanayaan. Problemka I don't know malidi ma aflagaadeynayo dadka, ma aflagaadeynaye wax qariibkaada. Halo, kuzain waran Cabdirasaaq, halo.
Khayr.
Live baan ku jiraa, bal ii waran ay.
Waxaa ku yidhi hadalka waa dulma maraysa, live-ka waan ku jiraaye.
Ma dulma u karaalo dee, sax kolkaa sax in adeerada.
Live-ka waa dulma maraysa hadalkee.
Hee.
Hadalka sar.
Maxaa idhahdaa?
Dee waxaa tirahdaa maxaad uga marmaraysan naagtan bukaaco, waa lala shaqeeya, waa loo soo diray cajalada. Karayganaa u soo diray.
Dee waa loo soo diray baan kuleeyahay, laakiin inay ka fiirsatay ahayd.
Kaba fiirsata maana, waa shaqaale, waa sidee?
De taaba adiga aaminsanaada ninba waxaan anigu aaminsanayn oo weli aan duud ku jiro. Eeg, waa loo soo diraa. Eeg, Cabdirasaaq, cajalo horaa qabtoon kaga hadlay iyadoon ku waaninay, ma garan. Waxaa idhi dadkan wax kuu soo dhiibaya dad caadiya maaha, waa dad sare. Waan isku raacno, waan u detaayey inay dadkan dad sare hayihiin, ay weliba jufada yihiin. Waana caddeyo cajalada hor la dhegeysta ku jirtaa, ma garan. Iminka waxaan ummadii kalaan la qaybsanoo leenahay, war bal u kaadiya odayga da'da intaa joogay, dhulka la jiijiidayo ee la garanayo ee karaamada lahaa. Ujeedadaadu maxaa tahay walaashay? Waa adu ummadda inuu macnaysaan iyadu rabaa. Maxay uga jeedada? Maxay ahayd? Waxa waa 3 sano. Ma fahmaysa, Cabdirasaaq?
Waxaan ku yidhi idaacadda waxa loo sameeyeyba.
Ha.
Ilyas, idaacadda waxa loo sameeyeyba in laga dhaadhiciyo dadka laba dowladood baa jira, laba dowladood.
Waa run.
Marka dowladda intaa baarale la leeyahay iyo Ismaaciil.
Waxaa ma jiro, waan ka hadlay, cajalad baan ka samey, ka hadlay, haye.
Waa oday islaan isqabaa.
Waa couple, waa dad maamulka uu lahaa meel quraad ku fadhiya, waa run, ha, sax.
Wax colaadi ma dhex taala, laakiin dadka annaga waxa laga dhaadhiciyay in colaadi dhex taalo.
Waan intaana ku sheegay inuu intaa parallel wax yar jirinba, technique maa jirinba, waan sheegay.
Waa ma jirto intaa parallel.
Waan ogahay.
Waa been.
Haye.
Dadkaa lagu jeedinaya. Dadkaa lagu jeedinaya.
Waa run. Waa run.
Culummadii, culummo iyo caamba waxaa ka dhaadhacday dadka ina laba dowlad Jabuuti ka jirto.
Waa laga dhaadhicay, waa run.
Way ku guulaysatay programka, iyadaa ku guulaysatay.
Anaguna intii karaanka daba tagna u macnayna, technique ma macnayna. Hadday weliba baaq baan u jeedon ka haddii aad aaminsan tahay Bal soo galo, iga dhaadhici dee. Anigu waxaan kule waa kan asur b baan kule, ma jirto, mana dhici karayso. Islaan odaygeega ka qaatay kursiga oo xooggii la qaybsataan garanaya, laakiin wax parallel, dowlad parallel jirta ma jirto. Taa waan ka dhameeyey, cajalad baan ka qabtay. Ee tan imika waxaan leenahay, eeg, inteenna fahamtay ee wax isla arkaysa maahane, ummad badan baa dhegaysatay, ummaddii badan ba dhegaysata, markhaati ka dhigaan leenahay. Walwalaashay, maxaad u jeedaa 8 3 sano wixii dhacay, odaygaa da'da joogay, waadi leh, waalid noo ee karaamada leh, maxaa uga jeedaa inaad soo bandhigto san u sheegtid? Talabaadna waxa reerka u gaara ee qaybta dambe ah maad ka goysidee? Honnêtement, run ahaantii haddaan sheegay, haddaad maanta adu baaqi soo dirtid, wixii kale personnel ka sheekaysana gudaha waan kaa joojin, ma gelinayo wixii dambe. Marka ummaddaan u sheegayna aan leenahay, laakiin ummaddu way aaminsan yihiin in ay
Waa kana ha.
Inay ummado kale ka dambeeyaan ee ka shaqeeya way aaminsan yihiin. Kuwaan aaminsanayn baa jiro u haysta inay gabadh halgamaaga tahoo warar u keenayso, sirta usoo keenayso. Laakiin intaana waxaa la isweydiiya shaksiga bini-aadanka ee dibadda joogsa, anigoo kale guri ku xidhan ee qurbaha jooga, awoodda iyo kartida iyo aan kusoo helay warar caynkaasa maba jirtaba. That impossible. Cabdiraxmaan Bawrow taajira ayaa lacagtiisa intaa kusoo helay warar sirta caynkaas. Taa way noo caddaato, wa dad baa daba jooga iyo pas problem. Haddaba warkii dadka inay u keento ma faa'iida dee? Hadday ilaa reer Jabuuti ku kacayaan, ilaa imika was weydiin loo war bal u kaadi, dhibicda qudhaatee dheriga fur ku duuri muxuu yahay? Wax kastaa loo sheegay, iyaduna ha sheegsheegto, ha wadaan kule iyo patwar, ha wado, ha wado, ha soo gurto. Laakiin kolleyba way noo caddahay dadka daba jooga cidday yihiin. Aniga duudi ma jirto, adiguna waa aaminsan tahay.
Ah, waan iska aaminsan.
Marka iminka
Maalin ay Yaasiin Cawl ammaantay.
Waan ogay, waan aad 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 aan u dhegeystay, aad baan.
Cajaladdaa baan anu ku nacayba.
Ha, aad aad baan.
War naagtani ma Isaaq unbay nagu diraysaa? Waa maxay?
Sax.
Isaaq wax loo qaqajin mamasaka intaa oo meelood haysto ma arkayso nuugeedro.
Iminka Cabdirasaaq waxa yidhi, eeg, iyadu game bay ciyaaraysaa ama plan bay ku jirtaa, plan bay haysaa, wax alla waxay doonaha noqoto, ma garan? Inteena fahamtee iminka saa cajalada, wax cajalada odaygaa lasoo dhigay way dad badan way gara martay.
Imika odagaan waa la diyaabay bada imika anu ma dhegeysto, ma dhegeysto anu imika.
Hay de waa inaan qofka anu qof kastaan dhegeystaa ka halkan ku jiray ugu liitay dad.
Imiga leeskaagi marka imika waan dhamaystay, ma garan, leeskaagi baan ku jirahay.
Ha, cajalada ma dhegeysatay?
Cajalada waan dhegeystay.
Dee inaad kursi bal inta.
Cajaladeeda iyada taadii baan dhegeystay, taadaan dhegeysanayo. Markiiba waxaa ii soo baxday, ma garanaysaa, in ay cajalada saad igu macaanaysa odaga loo tegey, odagan dad baa u tegey.
Waa loo tagoo laga duubay, ha.
Eeg, Berezaga iyo odayga dad u dhexeeya wax uga qayb qaadi jira u tegey odayga oo cajalada ka duubay.
Wuuna leeyahay ha oad ku joogtaan, wuuna leeyahay odaygu dadkiibaa isku kaaya diray buu kuleeyahay dadka.
Waxa uu dee leeyahay halkaa uu ammaanayo.
Wuu ammaanayaa.
Imiga dadkii
mar Ha, go ahead.
Dadkiibaa imigana u goy oo u helaan kuleeyahay Berezaga waa kan dadka ka socday weyaan ba wax u qaaday.
Sax de, ha, waa laga duuba oo lagu talagalay.
Waa laga duubay, waa loo geeyey, imigana dib baa iyada loogu soo diray. Eeg, waa si loo dee leeyahay dadku ma jiraanba, dadku ma jiraan.
Ha, de waa taan leeyahay de kuusan waxaan leeyahay, nacam, balukaadi halgamaabaad tahay, sibaad u dagaaltamaysaa. Dad way duud bay ka qabaan, dad duudkama qabaan ku aaminsan yihiin. Bulsho badan baa kula socota, dad baa kugu camal falax kuu soo dirdiraya. Ee waxa su-aashaan leeyahay waxa weeye, jacladii cajalada iska wala dhaaf, cajalada iska dhaaf, ninba suu doon ha u qaato. Tan odayga iminka da'daa jooga ee 3 sano horteed, 3 sano horteed aan anigu ku proof garaynayo cajalada.
Taiga yaabsada imika.
Markaad dhegeysa waad dhegeysi, waad joojinaysiin. Mar wuxuu ka hadlayaa nin yidhaahdo Muuse Xuush oo entrepreneur ka hadlayaa, oo ciddiisa ah, oo cagaha dhulka lagu dhiftay, oo xoolo badan laga dhacay, oo caruurtiisii wixii dibadda joogay, wixii dalka joogay, wuxuu siyala. Wuxuu leeyahay waxaa ka haysa lacagta Boode. Boodana 2 sano horteed buu maqan yahay.
Ma jiraba de.
Cabdilaahi Cabdi buu ka hadlayaa. Odayguu leeyahay, aabbo Cabdilaahi Cabdina waxaad noogu ballan qaado waan isin yidhi, nama siin. Cabdilaahi Cabdi aw wuu xidhan yahay.
Message odaga u diray uu ahaa.
Dee waa message odayga u diray buu ahaa, kow.
Hade.
Kan kale maxaan ku idhaahdaa, ministerkii santeeg ahaan jiray Maxamed Warsamana, Dee saanteyga wuxuu ka tagay ma 2 sano ka tagay. Kolka cajaladu waa cajalad horaan gabadha walaasha kale iminka noogu celinaya, Fadxiya Bukaaca walaashay, avec tout mes respect, haddii aad karaysid cajalada ka soo jawaab oo odaygaa da'da joogay kara.
Waxaad oranaya cajalada adigaa kuu keena, odaygu kuuma keenin bay ka dhigan.
Dee may odaygu uma keenin, bas waana kula cajalad qof u soo diro baaq uu reer Jabuuti kala soo hadlo, sidii berigii hore maqli jirnay. Fadxiya, waxaad iga gaadhsiisaa odayga dhagaha ugu rid oo aan kuugu rid oran jiray, maxaad ka caban oo qofka caban jiray, xitaa kii ciidankee dakhalka joogay ee ka cabanayay ina Maryama ka cabanayay ee lahaa nacam intaa oo dhan mushaarada iga jaray lahaa. Cajaladooda waan hayaa. Iyadu xitaa waxay cajalada qudhaato ku jiro ninka ciidanku ku jiro ee kusoo cabanayay, cajalad kalea ku xigtoo ku yaroo infirmiyeya oo ninkan gaashaangiirku noomeeyuu ka dhigay, maxa malaha chef infirmier wuxuu ka dhigay. Iyaduna le jour avant bay ninkaa ka hadashay yarka infirmiyega, isla markii shaqada laga heliyey. Kolkaa wax alla waxay dad u dacweyn jirtay Fadxiya walaashay u dacweynaysay dadka ay lahayd waan u dacwiyaa Ismaaciil dhegihiisaan ku ridaa lahayd, intiiba dhibaataa loo geystay, qof qudhaato wax loo sama jirto. Waa la raison pour laquelle ay joojisay dad dibadda uga soo garaaca oo yidhaa Fadxiya waxaa naga gaadhsiiyey, ama cajalada ha usoo duubaan ama iyaduba hala hadasho. Waad dhegeysanba iyadoo dhan nacam isku keen sheeg saddexdaa magac sheeg, maxaad ka caban, maxaa kaa gaadhsiiya madaxweynaha, iyadoo waa la maqlay, way ku jirta cajil. Kolkaa way joojisay baske waa sheeg, waa runoo dambeen bilaadanku mar laba saddex afar shan markay ku dhacdo dadkii ay wax u taraysay, weliba non seulement loo wax loo tarmayna, kolkay wax la baabi'iyo dadkii de way ka gaabsato.
Iyadu ma joojina, dadkaas ka daayaba.
Dee dadka waxaa dhicina dadku yidhahdeen qofkii hebel wax looma qabo, kii kale wax loo qabo, dhibaatoon buu la kulmay qofku isagoo la hadlin Fadxi Bukaaca dhaanto u sheeganba magaran. Nacam, way dhacaysaa baan ku leenaca. Waa taa iyadoo qaraar ka qaatay inuu dadkii ay la soo hadlin ama iyaduna ay wareysan odhan bal ii warrama see wax u jiraan, ma jirto, hor ii jooji. Kolkaa tan maanta odaygan après 2 ans kolkay soo qaadanayso oday 3 sano horteed u jeesta. Marka waxaa le khaladku halkaasuu ka jira. Waxaa le walaashay bal noo macne, ma annakaa si xun u fahamnay, ma annakaa ma garanay, de ninba meel buu arrin ka joogay, malaha waa khaldaansan lahay. Ee haddaad karsid macnee, haddii kalena adigu kulleyba aad meeshaada ku adkaysanaysood leedahay anugu waxaan sheegaba waa sax. Haddana ma jiraan dad reer Jabuuto iyada dhegaysto ku xidhan? Way jiraane. Dadkaa reer Jabuute iyada ku xidhanow, inakuna seeduu fahamteen? Masanaa sheegaynaa in odayga dhulka la jiidayo? Waayo odayga waa aniga cajaladiisana dhegaysiiyey isagoo hadlayo Ismaaciil la hadlayo ina Cumaroo kale saabaad ii gashay kaama hadhayo, geed sare geed soo furay. Maanta cajaladana nii dhigay Bukaaca 10-kaygii maar soo gelisana 10 iyo jeer 15 jeer buu leeyay aabbo, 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 waan ku sugi. Dee waa ka bal insha Allah.
Waa ku maqlayaa.
Waa ka, thank you. De hadduu dad kale jiraan ha soo galaan, bal haddii kalena wax ku darso oo insha Allah intaan baan ujeedoon usoo galay in gabadhaana de waan ka horsugaynaa hadda haddii ay wallahi de biniaadamku wax lagu khaldamaayo, bal maanta waan khaldamay haddaad tiraado wax saxdi way fiican tahay, laakiin kama waan ka xumaaday odayga waalid nagu toosanay, reer Jabuuti karaama kule, beesha Ciise karaama kule, oday adeer igu toosano, barhkoodna awow ku toosan, barhna ayay ku toosano, haddii da joogo 103 sano jira oo la garanayo oo arrintii buldhigo ku jiray oo afayeenka Yunis Muuse ahaa, beeshaa weyn uu Ilaahay naga dheliyay tolkana ayaad maanta ugu tala gashay wuxuu 3 sanooteed gelina soo dhigtay. Nonselma intii kuma joogin, intii baa kuma joogin. Waxaa le gabadha walaashee qaybtii dambe reerka gaarta u ahayd ee qaadhaankoogii iyo dadka dibadda lagu soo diri lahaa sii soo dirina, meesha dad ma jiraan. Odaydii basaasiin bay noqdeen.
Bal isoo dir, isoo dir, mesaajka igu soo dir ya.
Maxaa kuu soo diray cajaladdu? Aniga liyahanka ku jirta maan soo dhigay meesha.
Waa digtay ma diusahay.
Ah, okay, insha Allah.
Waxaan ku yidhi objectiveka loo sameeyeyba waxay ahayd inay dadka ka dhaadhiciso.
Sax.
Imigana wuxuu naga dhaadhicin doonaa uu leeyahay hadda imiga waa gacdilaanta markii la yidhi waa la farxay ma?
Sax.
Oo isagaaba la bari ammaaneenba dad ammaaneen.
Sax.
Imiga waan fayoobaadu oranaya, imiga wax naga dhicin u fayoobaaday waa cajalada dambe ee samayn doonta haddana.
Odaygee fayoobaa, nacam.
Odagii dee la baabay.
Ismaaciil Cumar.
Ha.
Ah,
waa sideega dambe soo socda.
Beri horaan taasii sheegay. Insha Allah de waa inaan la soconno, bal waxaan waxyaalaha caynkane dadka lagu sharaf dilay inaan ka joojino. Weliba ninka iyada gabadha waxaa la shaqeeya ninaan saaxiib nahay oon in badan xiriiri jirno, de iminka ayna kala goyso.
Samatar ruuna la yidhahdaa, Samatar Jabuuti baan leeyahay.
Samatar, Samatar u fiicnaa, u fiicnaa.
Samatar aad baan u warxir. Samatarna waxaa leeyahay, walaalo Samatar oo gabadhaa kolkaad wax soo diyaarinaysiin, bal mid qofna ha soo diyaaro, qofna ha dhegaysto. Wixii madmadowga ka reeba oo maxaan ku idhaahdaa, joojiya wixii madmadow joojiya oo ka reebaan leeyahay. Bas intaabaan kale iyo kana waxaan leeyahay, bal sidaa sameeya, bal war Samatar saa sameeya. Samatar Axmed Cusmaan shoodhahaygii yaraa waa ka hadda waan sognahay labadeenu. Dee maxaa ku darsan wax kale? Waa ka hadda insha Allah inaan wax ka tagayna ma garanayo. Waa saacad dambena ummaduna waa 11h28.
Adoo habeenka kugu joogtaa baan malaynaa.
Aniga indhinkana ma garan. Aniga waa ani waqti fiican.
Subax, subax.
Heeba subaxba aniga waa 11:20 oo waan iska fadhiyaa oo waa jimco maanta oo waxaasaan u yara kaadinayo lahaa waqtigay dadku kaa seexdeen soo gal. Waa nacaa dadka badan inta badan.
Waa subax, anagu waa subax.
Ah, subax. De wax kale maxaad ku darsan?
Anu waxaan kuleeyahay waan warka umaan eegaynaa. Anu waxaan kuleeyahay dowladii kale intaa baarlamaanka imika la baabiinaya waa fili kale lasoo waday. Taa maa la soconayna.
Odayga
Inuu isjadiidiyo
Odagaana waan ku fashilayna de.
Jinan yar baa la yar baa la wataa.
Odagaana Odayga adeerkeena waan ku fashilay in la garab joogsabay ahayd, tol ahaan la gargaaro baahida laga saaray. De kulli dad baa odhan doona ummadoo dhan baa baahna, laakiin 103 sano jira oo saa u cabanaya saa Sidaa U galay de inaad baahida ugu wacan in aan laga saaro baahido wuxuun dadku ay u qabtaan weyjo insha Allah la isku tago oo la gargaaro de insha Allah.
Waa la xoraystay. Mar hadduu u galay.
Kulli dadku waxay odhan doonaa ummadoo dhan baa baahan, laakiin de 103 sano jira oo haddeed qabrigii u dhow, Allah garanay ba saacaduu dhimanaya ee sidaa laga hadlaysiiyey isagoo hadaladiisii hore ay ku jiraan. Ma qof kasta hadduu koro collective buldhuqo ama buldhuqo ku qoro cajaladihiisa, waad wallaahi aad baad u jeclaansay. Odaga oday kalaa jiroo Nairobi, Kenya la geeyo, ku dhinto, la sumeeyey. Odaygana waa la sumeeyey. Waad oday kala odaygaana wuu jiraa. Odayo aada rugcadaayo hadallo fiican bay ahaayeenoo xitaa tolkii Ciisihii baa godob ka galo. Markay ilaa ugaaska u tageen ay gandaha la fadhiiseen, warbal tolkayow, haddaan gardan la qabto noo sheega, waxbaad layseen, dhaah ubaad sidateen, haddii kalena dhiiggayga noo soo qaaday. Taana waxbay ka waayeen jawaab, xitaa taana way ka waayeen, gandihii iyo ugaaskii ka soo waayeen. Oo waxa waa wax lagu talagalay bay ahayd oo in la niyad jabiyo. Dee odaygii markuu kuwii kale ka dhinteen ay baahidan ku badatay, dee envelope yar baa la tusay, de uu isdhiibay. De waan ka xumahay inuu isdhiibay, laakiin maxaan samayn karnaa? De ila nin waa ina waalan baa guriga xidhan buu yidhi. Ilaah u caafiyo inankan, Ilaah u caafiyo. Caruurtiina xitaa wuxuu ku leeyay gurigii nasiib uu iga siiyey ma tagi kari wuhi, reerka kale cunto la cunaa bulo, laba uma qaybsami karayna bulo. Aad waa vraiment waa arrin aad aad u fool xuno. Allahuma da ha gargaaro, Allahuma da Jabuuti ha gargaaro, baahida ha ka saaro, Allahum baa ka saari kare, maxaa qaban karna ma jirte. Laakiin gabadhaa walaasha hale arrin baan kaaga fadhinaa in waxaan weerar kugu nahay iyo anigu personal ma jirto, maba jecliba. Waan la waxaan leeyahay shaksi kastoo reer Jabuuti oo yidhaahda dalka waan u halgamayaa iyo waan hawsha san baan u wadayaa, sheekaa samaaniyeer ninba dariiqaysa wada. Waxaan u jeednaa wax wel taliska hadduu dacanagii aan iska ridno weji, hadduu group joogso, hadday group halkan joogto iyo hadday gabadh halkan joogto, hadduu islaan kale halkaa joogto, waxaa leeyahay objectivekan hadduu kaa iska ridna iska ridna idhaahdo, on n'est pas obligé inaan isku wala mabda ahana maaha ya pas problème. Kolkaa gabadha waxaa le horu socon leeyahay, taabaan kaaga fadhinaa. Odayga oday qaali oo noo yahay, arrintiisa waan u adkeysan kari waayey wallahi. Kolkaa maqlay cajilidaa maqlay, way taabatay. Waayo inta dadka badan waxaa dhici karta dadka daawaday ee Fatxi Bukucalo diis dhegaystay ee odaygaa codkiisa dhegaysanaya ay macnaynaysa, weliba ay aada u falanqaynaysay. Waayo dad badan baa garanayn ama dad badan baa iloobay. Laakiin hadday ku qori lahayen buldhiqo odhi lahayn, odaygaa teedka wuxuu ahaa afayeenku ahaa, odayga uu hadalla fiicnaa buu ahaa, odaygii karaamo lahaa buu ahaa, odayga geed saray doohoos u furay buu ahaa inuu dhiiggii dadkii la laayay ee shaararka lagu laayay. Odaygii yidhi xitaa Zakariya ka yidhi, warba dadkanaad laysay hadday hubsiteen. Zakariya weyduu ku yidhi, war maxaa dadka u layseen? Oo dadka waxaa laga yidhi weli inaad dhulka magaaladii la qabsanayo oo dadka qabsanay ma hubbay siteen? Haa, hubbay siteen laga yidhi. De wuxuu kolkaad disheen ay dhinteen maad ka hesheen nin qudhaato qori qori maahana bud sitaba, xitaa bud dad siyaaro dhiganay ahayn. Marka odaygii giinkaa qabato uu jawaabi kari waayey buuri. Kolkaa dadkan si xun baa loo laayay, aad baan ugu xunnahay. Ummadihii kale reer Jabuute iyagana dhibta loo geystay waxaan leenahay Allah intaa u naxariisto, kuwana Allah u naxariisto.
Kuwii kale dhib loo geystay la laayana waxaan leeyahay Allah u naxariisto, intuba reer Jabuuti ahaayeen. Laakiin dhibtan la qabsay wax weji waan ka aamusnay. Markii reer la taabanayaan maxba igama gelin, aniga maa reerkiiba la taabanayaan. Markii dambe reerkii kale soo taabatay, anigaba markay igala mahdina iminka waxba igama gelin. Tii baan ku jirnaa. Waa aniga war arrimaheena isku keenno, mid han ka dhigno cabashadeenna, mid han ka dhigno. Ha geeridoona saamaysaa, hadduu Cafar yahay, hadduu Soomaali yahay, hadduu Carab yahay, waana waa saamaysaa, waa dadkeena ya. Intaasaan leeyahay. Bal haddii uu dad kale jiraan ay soo qabsanayaan. Cabdirasaaq oo aad baad u mahadsantay intaad inaadan soo gashay. Waanigaa liyaga nii soo geliye. Dee waa allahuma waxaad samaynaysiin. Wixii kale soo hadli karaa soo hadlo, haddii kale waan iska xidhayaa. Intaan baan u jeeday. Thank you inaadan, waa mahadsantaya. Waa kaa. Allahuma salli calaa Maxamed. Waa jimce weeji, jimce weeji, jimce, jimce, insha Allah, jimca weeji. Let's see. Tii bukaaca weeji.
Advertising on YouTube helps me reach engaged customers like Jenna, who's been searching for landscapers on Google. So when she watches you
Maxamed Jaamac, ii wara kuusahay. Maxamed, ii wara kuusahay. Live baan ku jiraa, ma ka soo qayb gali? Ma la socotaa programka?
Odayga waa dhegeysanaya xalay horta.
Odayga ma waxaad dhegaysanaysaa cajalada bukaaca mise cajaladihiisii kale? Bulukaada qof kalaa kabay ka soo wacaya, bal ku soo celiyo inankaas. Thank you. Bal ina qofka soo wacay ugu soo celi walaalan ka idhaa bas. Maxaa tiri, Maxamed Kuusahay wad?
Waaye dhegeysta horta, waxaa la yidhi la dhegeysanayaan malayn, odaga waan dhegeystay.
Odaygan tii waxaad dhegaysatay arrintii bukaaca, soo maaha?
Arrintii bukaacana waan dhegeystay.
Ha, okay, haye. Odaygana waad la socotay?
Waan la socday. Waagii wuxuu inuu ka ahaa odayaashii iyo waagii Buldhuqo xasuuqii laga geystay.
Afayeenkii, haa, ha ka noqon. Haye.
Laakiin odayga siduu u hadlay si fool xumaa yahay, si aad u fool xuma ah.
Cajaladii dambe.
Tolkiibu xitaa maad aragtay ku dhuntuntay.
Dee waani kulahaa.
Maad aragtay markaa?
Suxun, suxun.
Dad dhimanaysa maad aragtay, daraarka waa la iska duwaa.
Waa run.
Waxaan dhaqan maahayn, siduu odaygu hadlay dhaqan maahayn.
Sax.
Dhaqan maaha, diini maaha, yani meel ay ka timid dadnimo maaha.
Sax.
Horta Ilaahay baa arsaaqada bixiya, ninkan Ilaah maaha.
Waa run.
Maad aragtay, odaygu wuxuu ahaa inuu dadka, odaygu dadkii 100 baa sheegay, 100 iyo intee jira.
Ya.
Bay waxay ahayn dadka xigmadda iyo maad aragtay ay ku hadhay bay ahaan jireen.
War boqol baa igu socda dhulkaada kuusaya. Halo, halo.
Salaamu calaykum, Ilyas.
Calaykum salaam, kuma weyn?
Waba Gulaal weeyaan.
Guulaal kuusa, in waran?
War kuusa aad baan u fiicanahay, kuwa waan salaamaya marka ugu horeysa.
Haye, nin kale oo qaaliya ku jira, Maxamed Jaamac. Bal seel xarfadaa laisku geeyana ma garanaysa labadiinu haddaad hadisiin kuusa balukaadi. Maxamed Jaamac tolo ma ku jira, muska bax? Halo.
Uu ka baxaan may maqlaysaa?
Adi aad baan ku maqlay kuusan, bal ii wadahaye.
Aad baan u fiicanahay. Barnaamijkan aad ka sheegtay aad iminka falaqaynaysid baan rabaa laba eri inaan ka idhaahdo.
Haye kuusan, go ahead.
Waxa weeyin salaantu ood bay ku xidhatay dadka siyaasadda aan kala fahmay.
Maxay ku xidhatay?
Meel bay ku xidhatay.
Meel bay ku xidhatay, haye.
Dadka siyaasaddan aan kala fahmay. Maalintii ugu horeysay, cajiradda ugu horeysa ay soo baxday inbaad doonaateed uu teegiska lahaa madaxaanaa biyo wasaqaad ka saaray.
Sax.
Maalintii waan analiiseeyey, waxaan idhi waxani waa wax hore, waa beriga aana qasabkii baan idhi.
Sax. Maluka Maxamed Jaamac, haddaad maqlaysa kuusa u yarkaad guleel baa ku jira, ha ka baxeeya kuusa. Haye, go ahead.
Kolka cajiladan maanta ay soo dhigteen
Sax, kuusa.
Waa ummad Ciise la idhaahdo meesha lagu bahdilayaa uun. Cajaladihii wixii hore ay soo dhigeysay, waxaan oo dhan waa wax hore weyaan. U fiirso cajaladii xitaa Jaamacateeley oo islaantu ay la hadlaysay mar hore ahayd waxaa Garaynaya Jaamacateeley intuu ka soo maqan yahay xukuumadda.
Mar hore, sax. Dee in badan waqtidiida maaha, waa la garanaya.
Exactement. Okay, Jaamacateeley berigaa uu ogaa in Sheekh Yuusuf kuule uu jiro oo Cabdilaahi Cabdi wax dhegeysa uu sakeeyey, inuu Maxamed Jaamac wax dhegeyso, Maxamed Jaamacna Shiinaha uu sameeyey, Cabdilaahi Cabdina Jarmalka uu sameeyahay. Okay, cajaladan odayga dhiibka ay soo dhigtayna waa wax hore weeyaan. Dabcan dad baa lagu karbaashayaa, iyadu ilaa u gacan tiray, laakiin dad baa usoo dhiibaya. Cidda usoo dhiibaysa adeegsanayna waa la ogyahay.
Hay, waa laga sax.
Si fiican baa la ogyahay. Kolka waxa weeyaan dadku waa inay fahmaan waxan. Cajaladihii ugu horreysay ay soo dhigaysa waxan teeran xaar buu ahaa. Bugaarka meesha uu ka baxayaa, uu kasii soconayaa, teeraanka la sifeynaya, mid kala ayaa lasoo wataa. Maanta Yoonis Muuse weerartay.
Ah, Muuse wallahi saa aad dhulka la dhaca, dhulka aad, wallahi billah.
Dhulkay la dhacday. Kamaan waxaad sugi doontiin Sacad Muuse.
Sax, beritoole, sax.
Oo laba weerari doontaa.
Corona everybody walbareer.
Waa ebisoba dad baa khadka laga sii saarayaa. Laga somaa si dadkaasi hadhow ay u hadal oo qaraamada looga qaadayo oo loo bahdilaya. Marka ummadda reer Jabuuti oo isku duuban waxaan leenahay inagu uma baahnin codad waa horaa, uma baahnin codad ummadda teeraanka loogu xaarayo. Waxaan u baahannahay cadaalad, doorasho xor oo xalaala inaan helnaan u baahannahay.
Waa run, kuusa.
Sannadood buu rejiimkan jiraa, iyakana way ku filan tahay, annagana way nagu filan tahay dhibaato. Hadaba waxa weeyaan waxaan waa in laga gudbo oo war solution ka yaata ayaa rejiimka laisku dhaafaya. Ummadda reer Jabuuti oo soo baxa la yidhaahdo. Revolution pacifique démocratie aan sameynay, démocratie dee xoog iyo dhaqaale iyo karti iyo awood iyo maskaxda hayo oo dhan buu dul dhigay weligaa u wesaasay. Intuuna inagu keenin mid kale oo fresh ah oo dhaqdhaqaaqaya oo maxaan ku rahdaay sida berigii isagu 90-kii ahaa mid lamida intuu inagu keenin ummadda reer Jabuuti. Waa inay meesha ka kacaan.
Waa inaan dhaqaaqada, kuusa, haddee tiina waana daale.
Waxaan codadkan iyo waxaan waa aflaad maalinba inta loo baahan yahay baa loo soo dhiibayaa.
Haa, kolba ya haye.
Bayan baa loo soo dhiibayaa. Siyaasadda ninkii iska fahmaya iska fahmaya. Waxana wax imikaano maaha, waa wax waa horaa ajaladihii islaanta laga soo dhigay, islaanta ayaa lagu qardaashay oo la dhiciisanayay. Cabdillahi Cabdi baa meesha laga saarayay, meesha raggii jilsaadkii baa hawshan wataa. Waxna waa layska wada fahmaya cidda ka dambaysa, ujeedka loo leeyahay, laakiin inaga waxa inooma taalo.
Inooma taalo.
Waxaan u baahannahay cadaalad, dadkeenu inay biyo helaan, inay kooraan helaan, inay wax ladna helaan. Maantaan maqlayay wallah madaxweynaha Ismaaciil Cumar wuxuu ummadda ka caawin doonaa doonida riverka.
Haa, alaabta sicir baxarka, sicir bararka, haa.
Waa dadku ay baktiyeenba. Waa dadku ay baktiyeenba. Waxa weeyaan warmadii reer Jabuuti wadan la dulmay, dad loo heshiiyey, ma fahantay? Waxaana waa scenario, waa taliskii oo qaybaa loo shaqaynayaa, qayb islaantii iyo qaybtii waxay circulaire iyo parallel iyo balaayo waxay ku sheegayeen weeyaan, moogtahay? Iminkana meel dhexayba iskugu yimaadeen saan maqlayo oo adiga arkaya. Iminka qabiiladii kale la kala wadeyn doonaa. Waxaana waa iska scenario. Ummadda reer Jabuuti anoo ka faa'iidaysanaya waxaan leeyahay, war waxaana ka korno oo
Haa, ka baxno.
Waxaan ka baxno oo danteen waxaan gelinayna maaha. Waana ku salaamaya, jimco mubaarak bana.
Thank you, thank you, Kuzan. Bal inankii Maxamed Jaamacadii ku soo celin koraan. Waad mahadsanta gulaal Kuzan, Allah yaslimak. Maxamed Jaamacaya qabo, bal qabahaya Kuzan, qabahaya malaalii kalaad gashay. Okay.
Way Maxamed Guusa, raallo soo wacbeed hay biisa dimna.
Aa, waan ku salaamay Iyaas. Waxoogaa horta décalage jira hadalka iyo ka live-kaan u malayn.
Ha, okay, raallahay, waa ka bal hay ku socda, waa ka nin baa naga soo dhex gala qaali oo guleel baa naga soo.
Maya, waxaan doonayaa, maad aragtay, hadal ku dheeraan maayo.
Sax.
Laakiinse waxaa la yidhi, maad aragtay, haddaad dhimanaysid dhagarka waa la iska duwaa. Odaygu Maad aragtay, yani jilibka waxay ummadan iyuu bahdilaya iyo ceeb u tahay.
Tout à fait. Sax.
Odayga waxaa fiicnayd inuu meeshaas soo joogsado, yidhaahdo: "War tolkayow, soo caawiyo tolkii madag meel kastay daateen."
Waan weyd waan bala Maxamed inaad dhegeysa, waan u qaylay, waxba liiga qaban buu, waxba liiga gargaar waay.
Dee maya, wuxuu u qali waa nimankan neer bay ku jiray, nimankan afartan Jabuuti joogta.
Bay tolkay baan u qayliyay buu yidhi, xitaa yarkaa laiga gargaari waaya, carruurtii kale waxba laiga gargaari.
Ma maqlay maanta ka hor odagaasoo intuu meel soo joogsado barada bulshada
Cajaladan
soo joogsado.
Cajalada inuu ku leeyahay u malay inuu cajaladan ku leeyahay waan ka waayay tolkay buu lahaa, waxba iminkana meel baa laygu xidhay buu yidhi.
Anigu ma maqal. Sida maad aragtay meesha dee Jabuuti layska wada maqlana waa Raadiyo Bukaaco. Dadka badanka iska dhegeystaan. Raadiyo Bukaacana odayga maanta ugu horreysay.
Sax, ha, maanta ugu horreysay.
Maanta ugu horreysay. Marka hadda bahdilaad ma fiicno odaygan, maad aragtay, dad baa lagu xiliya taabanaya. Dad baa lagu bahdilaya.
Waa run, ujeedo intaa lahayd, sax.
Sheekadan kale waxay noqotay, haddaan dhex galo hadalan kaa dhex galay.
Thank you, sir.
Sheekadan Cabdilaahi Cabdi bay noqotay. Cabdilaahi Cabdi waa message loo dirayey Raadiyo Bukaaco iyo Samatar, yarkan Samatar la yidhaahdo ee Raadiyo Bukaaco sameeyey. Message loo dirayey wejin. Raadiyo Bukaaco waxay ku aasaasantay, maad aragtay, yarkaas Samatar dartiis bay ku aasaasantay.
Samatar run ahaa.
Samatar baa aasaasay, wuxuuna ku aasaasay cadho iyo ciil uu ka qaaday Cabdilaahi Cabdi. Maad aragtay, wixii uu geystay reerkiisa waan ogey.
Ha, okay.
Wixii uu ku sameeyey ummadda Jabuuti oo dhan ba arkaysa. Intaan ogeyn haddaa dib usoo baadhaan. Maad aragtay, xaaskiisa wuxuu ku sameeyey, reerkiisa ku sameeyey iyo bahdilaadii ku sameeyey, ciilkii uu ka qaaday aan ka wada qaadnay, annaga ka qaadnay xitaa ciilkaas.
Oo xaaskiisii hore maanta carruurta le.
Raadiyo Bukaaco, maad aragtay.
Xaaska carruurta le.
Bukaaco message bay ahayd loo dirayey Bukaaco iyo Samatar la leeyahay ninkii, maad aragtay.
Waan khaarijinay.
Waxay rejiimkiiba dhan bay la degi gaartay. Rejiimkii dhannaa bay degishay Bukaaco. Markaa message bay hayd laleeyahay ninkii, maad aragtay.
Waan khaarijinay.
Aad rabne warkaa waa naga tuurnayna daayi. Naga hara. Anu saasaan u arka, anu personal ma saasaan u arka.
Way dhici kartaa.
Maad aragtay, PS loo diray, masaajida la soo diray, waxaa la soo diray, iyagaa soo diray. Way ka caddahay masalada, cidna kama soo baxayso. RPP Jabuuti kursi baa lagu wada fadhiya.
Waa run.
Marka ani saasay ila tahay taas, yani waa opinion personalkayga. Odaygana, maad aragtay, odayga dee aan isku tagno.
Waan isku tagno walaa, taas malago insha Allah.
Wallahu billah, laakiin odayga dee hala canaanto, maad aragtay, la yidhaha war dhisan iska daay.
Dib bay dib u hadlinba, dib u hadlin laga waxa inta u dhow.
Haatan message ha loo diro dadka Jabuuti. War Ismaaciil Ilaahi arsaaqada bixinaya maaha.
Maaha.
Annagu xitaa mani Ilaahay arsaaqada Laakiin qofku markuu baahdo iyo sidaa isku bahdi.
Waa run, waa run. Inaa isku sax, weliba da markaa joogtid inaad
Hadlo, ha yidhaahdo: "War waan baahanahay, saasaa laygu sameeyey, waxna layma tarin." Maarag marka kabacdi waxba loo tari waayo uu sidaa yidhahdo Bukaaca iyo meelihii bulshada soo fadhiisto. Markaa kabacdi ha laga hadlo. Laakiinse intaa ka hor dadka hala soo hadlaa, dadka Jabuuti, maad aragtay, fariintaas gaadhsiiya dadkiina barada bulshada ka hadlow. War haddaad wax u baahataan sidaa isku bahdilina.
Way ku maqlayaan bade Maxamed aba niqa Maxamed Jaamac Tuusa ila qaalinta hadba u sheego, waa ka fariinta maqlaya. War hadba isbaadilo dhulka la dhicina, waa ka ama odaga da'daa jooga saa loo galay, haddaad baahatii soo qayle dhe.
Markaas hadal badan ahaan ma buuxshaa la yidhi, intaas hadal kusoo gaabinayaa.
Thank you.
Waana kusoo salaamaya, yes.
Thank you very much, waad mahadsantahay adeer.
Way brother, salaam.
Ay. Waa kaa dee intii aan muhiimad uga jeeda bay ahayd. Waa nin nigara cajalad inaan Facebooka galaan ka baqayaa, baska Facebooka haddaan galo cajalad baan dhegaysanayay Fadxiyo Bukaaco maalintii u dambeysay dad wareysanaysay Jabuuti kala soo hadlayn. Waxaa ku jiraan kura irka militeerka hadda waxaa ka sokaysa mala sanad iyo bar baa ka sokeeya, haddaan khaldamayna 2 sano wax ku dhow, sanad iyo bar baan u maleeyaa. Yarka militeerka Dekhil jooga ee si kasi loo cadibay ee kusoo cabanay Fadxi Bukaaco kale iga gaadhsiiye, ay leedahay waan kaa gaadhsiiyey madaxweynaha. In yar kabacdina waxaa ku xigta yarka aan filmiyeyga ka hadlaysaa. Cajaladdaa way ku jirtaa Facebooka haddaad gashiin. Cajaladdaa waxay ku leedahay shalay yarka aan filmiyeyga ka hadlay Ayaa maalintii ku xigtay la eriyey oo shaqadii laga eriyey meelada note de servicekiisii lagu magacaabeen oo soo dhigtay. Marka waxay caddaynaysaa Salaabadir, waxay sheegaysaa in, maxaanku yidhaahdaa, in walaasheen gabadha Fatxi Bukaaco ayna dadka sidii hore Jabuuti ay kala soo hadli jireen, ay ku caban jireen, ay ku caban way joogsatay. Waad ogtihiin, waan ogahay, way ogtahay iyaduna. Sheeg baa imid, waayo dadkay ay ku soo cabanayeen rag iyo dumar, waayeel iyo dhalinyaraba ahaa, maxaanku idhaahdaa, ciidan iyo siviil ba ahaa. Wax dhibaato loo geystay maana wax kudhaato wax loo taray ma jirto. Taasi sheeg bay noqotay. Salabadir iyadoo tii ay sheeg noqotayna, maxaa keenay cajiladan inay nooga dhigtay iyadu inay odaygu u soo diray, odaygaa qaaliga ee sharafta leh, adeerkeena ee awoogeen barhkan u ah, oyey dad u ah? Maxaa keenay de inay maanta cajalad cabashuu ku cabanayay madaxweynaha isku sheega dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar ay oo laga duubay in si saan loo bahdilo, kuwii ka duubayna kuwa waxyarsiiyahayna ka duubayay, in ay yidhahdeen madaxweynaha haddana kugu geynanaa dib ula hadal oo baryootan. Walla aad baan ugu xumay. Dadka baahidooda in laga faa'iidaysto saa loo galo oo dhulka la jiido ma jecli. Weli spécialement qof 103 sano jira ayaa aabba kale Ismaaciil waa Ismaaciil isagaa dhali karaba, Ismaaciil aabihiibuu kuban yahay odaygu. Marka waa foolxumo. Intaan ana kule sheeg waan fashilanay. Inta odaygaa la dhiiga ee la tafiira aan ku jirana, wallahi aad baan u fashilanay. Suu yarkii Maxamed Jaamac walaalkay hadda ninka qaaliga uu sheegay, wuxuu lahaa: War bal intiina kale karaamada leh, haddii ay baahina qabsato, intaanad gacan gelin dhulka lijiijiidin, sac jala liiga duubin, eed reerihiina aad xitaa dhibaatada jirta aad ka warramin, war bal qaylo soo dirta, xitaa waan isku daynaa wixii aan jeebka ka bixin karna aan ka bixino. Kulleyba dee ma dhici karayso inaan maalin kasta been lila qoray. Bal Allana hani arsaaqaan leenahay, wixii karaankaya intaad kaga baxdiin bal waan samayn lahayne, bal soo hadlan le suu Maxamed Jaamac sheegay. Marka I don't know, haddii qof kale jiro way fiican tahay, haddii kalena wallahi waa nagu raajiyey inaan intaa ku raagay moodin. In walaalaha reer Jabuuti waxaan leeyahay, gabadha walaashaya fariintayga gaarsiiya. Waxaan duulimaad ku hay maaha, waxaan leeyahay simplement cajaladaasi wallaahi xalay waan ka seexan kari waayey, way taabatay, kama helin. Dad badanna hadday garab martay, waxaan u malayaa dadka garab martay waxa weeye odaygan da'da joogay codka hadlaya may kumay malaha kumay dhegaysan baa kule cajaladihii iyo waxaa isla soo maray Ismaaciil iyo xuluufadiisa, waxay isla soo mareen inuu afhayeenkii Buldhuqaha dadkii lagu laayay 21 décembre 2015 kii bay ahayd, halkaa dad fara badan ku dhinteen, in qaarkoodna Ilaahu naxariisleen, qaarkoodna ay weli dhaawac yihiin, barhkoodna ku shaqo waayna dhibaato kala kulmeen. Afhayeenkii ugu hadal rugcadaagi u hadal cadaaba isaga oday yaroo kale, oday kale u dhintay oo la sumeeyey. Isagana waxa loola hadlay habeen madow baa lagu soo booday. Ninkii cajiradda hay uu soo gelin doona waqtigu doonee. Habeen madooba inta rag kaaguuleeya oo askar u yimaadeen indhahaasun kaga daadiyeen. Nasiib waxa u baxay halkii reerkii iyo caruurtiisii joogta la cimito dhaqtartato laga safeeyey. Marka odayga waxba loolama hadhin, laakiin haddana baahidiisa laga faa'iidaysta aan leeyahay. Aad baan ugu xumay, aad baan ugu xumay. Allah ummadda reer Jabuuti ha gargaaro, Allah baahida ka saaro, Allah iibaantoodana ha adkeeyo. Iibaantooda muhiima, Allah iibaantooda ha adkeeyo. Marka gabadha walaasha waxaan leeyahay, dee haddii ay kaa siibatay oo I don't know waxaad usoo gelisato ma garanayba, waxaad usoo gelisay ma garanay, maba garan. Waa 3 sano horteed bay ahayd. Odaygaa calaacalkiisa iyo dhibaatadiisu leeyahay, adiguna waad ku bilaabeysaa leedahay Ismaaciil waxba kuu taro, waad sheeganaysaa, eed baad ka sheeganaysaa. Odaygan cajladihiisa horta dhegeyso. Kii Ismaaciil aaba ka odhan lahaaba maaha. Dhiiggii Yoonis Xuseen tolkeebaa ku maqan, kii odhan lahaaba maaha. Marka taasaan leeyahay de insha Allah gabadhan waxaan leeyahay ina Jihaad ii waran kuusaa, ma fiican tahay?
Waan ku salaamay inaad fiican tahay.
Dee walaaka waa libaaxda, waa ka waxaan ku jiray livekan ku jiray la socota, ma garanaya de.
Waan kula socday odagii da'da weyn jiray ee 103
Saddex.
103 sano.
Sax.
Waynu arkaynay, laakiin waxa weeye Buldhaqo waynu ognahay ka ognay.
Sax.
Horta ma ka dhubin karaa jawaab, yani ma ka hadli karayaa?
Ha kuusa, go ahead, waa lagu maqlayaa, ka hadal.
Thank you very much.
Adiga ma waxaan leeyahay weliba waxa adiga ina Jihaado, Allah ku xafidee, adiga ma waxaan baaq u jeedinayaa dadkaanan ani ila fikrad ahayn ha soo galaan baan leeyahay. Waa gacmo furan, waxay doonay ha yidhaahdeen, hay gilgilaan. Xitaa aniga xitaa kuwaana waxaan leeyahay welcome.
Soo gala oo soo gala le xitaa ma dhibaato. Adiga waan ku fahmaya, isku dariiq baan nahoo, halgan baan ku wali jirnaaye. Xitaa waxaa lay kuwaanan aaminsanayn ee fikrado kale aaminsan, waxaa lay walaalaha soo gala, welcome, meesha way nii furan tahay, ka hadla waxaad doonaysiin dhaha. Xabad telefoon naguma jarayo, waxba naguma goynayo, taa ballan baa nii qaaday. Go ahead hadda wajiya.
Horta waxa weye, horta ummaddan way baqayaan kowdii. Waxaa ku dhacay ras
Sas.
Rabaniya.
Haye.
Marka waxa weeye, horta ninkan odayga meesha la soo geliyey, horta in Cumar in lagu yidhaaho aaba iyo hooy iyo habartiisa.
Somalire, Somali ha, Somalire wallah ha.
Waa nasiib daro.
Waa nasiib daro wallah.
Ha, waxa weeye dhibaatadii ka dhacday Boldhoqo waynu ognahay in Cumar cid kale kama shirka qabo. Hadday timaado qabyaalad, qabyaalad isagaana baray.
Waa run.
Ummadan Berbera degan ee 28-ka xaafadood ee weliba u badan lafdhabarta Ciise, Yunis Muuse, wayna ka ognay dhibaatadii loo geystay.
Waa run dhibaato.
Cid xaq iyo markiisana ma jirto. Inuu Cumar cid kale kama shirka qabo. Inuu Cumar wuu og yahay inay yihiin arbaca nafaar. Mamaasan eed male, mamaasan anigaa abtiga. Ma garatay? Mamaasan eed male, eegii baa gaajoonaya, waynu ognahay meeshii yani Jabuuti say u dhan tahay.
Dad baa baktigu xalaal u yahay, run safre oo reerka ka dhashay, run ha hay taa inaan baanis taa inaan
Si fiican. Ina Cumar waxa weeye 40 shaksi weliba isagu madax u yahay ee dalkan iyo qoomiyadan iyo qarankan baabiiyey. Ina Cumar maanta ma rajuu leeyahay?
May.
May, male rajo. Ina Cumar waxa ku habboon oo ku kalsoon in la iskaga kiciyo khasab. Taasina waa muqadas.
Waa muqadas, horan.
Absolutely. Waxa weeye ina Cumar hadduu isleeyahay maanta wanaag isagoo khasab ku yimi, aynu ognahay taariikhdiisa iyo xumaantiisa iyo gudabta ummaddan u geystay. Waa nasiib daro ina maanta la ammaano oo sacabka loo tumo 40 gaajoonaya iyo 40 fataan iyo kan ay doonayaan ka dhigaan meerkan Jabuutiya carab Soomaaliga ah ee reer Xumri.
Waa run. Ma mid baa laga wadaa laga dhigayaa carab sama og lama socdiyo, lama soconahay.
Waxaa la yidhaahaa Siciid Cabdu waxbaa la yidhaahaa, anaa kusoo diraye.
Ah, yarka light skinka, okay, oo light skinka Siciid ah oo reer ma reer Xumbuli ba?
Waa reer Xumbuli weeyaan, waa kaasay buunbuuninayaan maanta. Yacni meeshan inuu Cumar xaarkan iyo qarboonka uu ku dhex fadhiyo waa maxay? Waxaan ay doonayaan UMP iyo LPP xun ee kudaafadaha ee ummadan iyo dalkan isku haysta inay boobaan xaqooda, waxba kama jiraan. Ina iyaga la waarsado oo waxaan laga maarmayn. Dalkan iyo ummadani wanaagoodii iyo macaankoodii wax ugu hadhay ma jirto. Walaa Zakariya, walaa Maxamed Jaamaca xun ee kudaafada ah, walaa kan kooraanka haysta, walaa Ismaaciil Taanigan Boosaaso iyo Xamar ka dambeeyey qaraxii Xamar maanta yani lagu hayn jiray. Ina Cumar cuqdada haysatay keliya wax kale ma aha. Ina Cumar kharash buu geliyey Soomaaliya, weliba maha Hargeysa, Xamarta maaragtay Farmaajo iyo nabadii nolol. Wuxuu doonayaa challenge inuu ku sameeyo isagoo tiisii daafad u hayn. Maanta haddaba waxa weeye Farmaajo wuu soo noqonayaaye, isaga maxaa u talaa?
Oran maxaa u talaa dhowr?
Waxba ma hayo, ciidankiisi waa baaba, dalkii waa bilaa caafimaad, waa bila biyo, waa bilaa biyo la'aan, waa bilaa kooraan la'aan, ummadii way yaaban yihiin, maciishadii baa qaalaya.
Waa run.
Waxaan iyo qarbuunka uu dhex fadhiyo ina Cumar Geele iyo ubadkiisu ay doonayaan inay kusii haystaan xukuumad daradan iyo qabyaaladan iyo xumaantan iyo baaba'an iyo boobkan iyo dhacan. Wax kale maaha, kalsooni darra haysata maanta iyagaa wadnaha farta ku hayo Ilyasow.
Waa gabag, sax odhana.
Inaad khayr baan ku
Thank you, Naadir, aad iyo aad, aad iyo aad baad mahadsantahay Yusuf. Thank you, Naadir ya.
Adaa mudan, walaal. Waxaa weeye inaan faallayno aan kasoo anu mar kasta waan kula socdaa ka ogey.
Ay, merci. Sax, thank you, cousin.
Waanan jecelahay waxaad you touching the point.
Sax, cousin.
Absolutely, and I do agree with you.
Thank you, cousin. Insha Allah, Allah na xafidina, khaldanaa nacaynaaye, biniaadan baana.
Dalkaas wuu inagu filan yahay, ka ogey. Ummadan gaajoonaysa aan la garanay meel ay ka yimaadeen iyo kan yimi 64-kii ee afgaranaya ummadan iyo maamul xumada, yani kalsoon darrada loo dhiibay, qabyaaladnimada waa in laga qaado, sharaf male.
Insha Allah.
Xayaaka Allah.
Haye Naadir, thank you, aad baad mahadsantahay, thank you.
Allah yasalamak.
Haye, samiir. Haye, waa kaa, asalaamu calaykum. De waa kaa akhyaarta, waxaan u malayaa de wixii nuxu baa ni cajalad kale nii soo geliyaan doonay, laakiin dee oomaba baahnaan u malayaayo. Waxaan ku fikirayaa oo leeyahay malaha way nagu dheeraan lahayd cajalada kale tuso, cajalada kale bukaaca leedahay baa idhay. Yarka maalintii u dambeysay uu qof shakhs reer Jabuutiya, waad maqli jirteen awaliyadoo leh, maantana waxaan leehayaa qof reer Jabuutia cabanayo oo dhibaato lagu soo dul lagu sameeyey, waxaan rabaa codkiisana madaxweyne dhagaha ugu rido oo way odhan jirtay. De maalintii u dambeysay hadda waxaa kasoo gashay sanad iyo badh. Kolkaa maanta maxaa keenay? De kulley cajaladana xitaa keenta, xitaa odaygan haddii aad dhagaha ugu rido Ismaaciil Cumar leedahayna odaygaa gargaar wax u qabo, waa 3 sano horteed bay, 2 sano iyo badh, 3 sano wax ku dhow bay ahayd. In preuvekiina waan inii sheegay, saddexda qobad tusaya inay waxaan wax hore ahayd. Waxaan haddana inuu caddeeyo leeyahay shaksiga bini aadamka ee da-da joogay, karaamada nagu leh, ee respectka nagu leh, adeerkeena ee barhkiina awow ah, barhna ayew ah, ee 103 sano jira, ee baahidiisa laga faa'iidaystay, dad dowladda u tagay oo waxaan ka duubayay, marka haddana ogaadeen inuu dib u baahday, madaxweynaha kuu geena maxaad ka odhan kalahaa? Laakiin Fatxi Bukaaca hadday in yar ay daacadnima ku jirto, waxaan odhan lahaa, ama hadday khaldanteed waan khaldamay ha tiraahda, waxay odhan lahayduun bal baaqa Ismaaciil dooliyaansku u diran inkastee 3 sano ahayd, bal intaan baad goyn lahayd oo diri lahayd. Inta kaloo ay odaygu ka hadlayo dhegaysta, waad maqlaysay waxyaala detail aan loo baahnayn oo reerka la jibinaya ayuu sheegayaa. Uu leeyahay xitaa dadka dibadda joogo waxaad soo diraysan joojiya, wax Yoonis Muuse oday la ma jiro, tuugiin bay noqdeen, wixiiba jeebka ku guranayaan, aniga meel baa laygu xidhay, wixiina haysta buu ka leeyahay. Kolkaa waxyaalaha wax privé ba ahaynoo xitaa reere kaleba, xitaa Ciisaha kaleba qusayn oo reer Yoonis qusaysa, reerka tolkaya ee barakaysan ee ballaadhan bay qusaysaa inay intaa ku joogta, inay intaa ka jarteen baaska intii doolayaanska Ismaaciil maaha. Marka waxyaalo kalaa jiradii oo barhkood waxbay aaminsan yihiin, laakiin anigu ilaa intaan gunta gaadhayo waan diidaa qof bini aadan oo hawl baan wadaa. Waxaan dhahaa inaan décourager ma diiday, waxaa la dhahaa bal dagaalkaaga atamaniir uwad hore u soco. Guushu waxaa weeji haddii aan Ismaaciil run tahay, daacad naga tahay, anigana hadday daacad iga tahay, way la socotiin. Ninkaasaan iska ridaynaa, xuluufadiisa ayaan bedelaynaa, dadka badbaadan baan samaynaynaa. Maalintaana retraite baan qaadan oo dhowr meeloodan tilmaamtaan tegi doonaa oo iska nasan doonaa, insha Allah, hadduu Alla nafta ii daayo. Intaa kalena inaan qof shaksi biniaadan weerar u qaato idhaahdo oo may waan ka shekeeyo, dowladdu shaqeeyaa iyo kalsan buu yahay, waa basaasad iyo waa basaas iyo waxa waan iska daa. Waxaa idhi bal hawsha ha wadaan kaa basaaskii een basaas leenahay, hadduu xitaa qoriga ku jeedina Ismaaciil laba qori ku tuuray, qorina meel kale ku tuuraya batrol, labadaa qoriga malaha naga ridi doonaa markaan kuwa ku darno. Taa daraaddeed baan rabaa inaan gabadha aan waxba aflagaada u geysan oo wax ka odhan. Ee waxaan leenahay bal haddii aad khaldantay oo lagu hoosgeliyena waan khaldamay dhe, haddii aad wax kale jiraan oo anagu si kale u fahmay, dee personnel shaksi baana bini aadan oo ninba sibuu wax u arki karaaye. Hadday dhacdayba waxaan le walaalo noo macnay. Haddaad adigu haddii aan waa kugu aqaano inta badan cajaladaha kuusoo qoragtaa jirto, wax kaala hadlay oon ka jooji Ismaaciil dhagaha nagu rida madaxweyne odhan jirtay, waad joojistay, cajalad baan kaala hadlay, waad ogtay cajaladdaa way jirtaa. Inaad fahamtay ood maqashay ood qaadatayna taladii waa dareemay. Cajaladihii kale ku xigay ma jirin madaxweynehiyo dhegtaa nagu ridi. Markaan ku tusoon ku yidhi wax kasta oo ka dhaca Jabuuti isagaa og. Ninka wuxuu directeur SDS buu ahaa kule, chef de la sécurité buu ahaa, wax ka maarma 23 kilometerka koonaha dooni joogso, Wax daasada hadday dhacdo uu ogyahay. Waan kula adigii qaatay, aad baad ugu mahadsan tahay. Iimaad soo sheegin oo dhan waan qaatay, iimaad oo dhan mahadsanid. Inkastoo wala xidhiiri jirnay, waad garanaysaa Fadxiya walaashee, oon waqti kasta wala hadli jirnay. Waxbaad yareysatay baska aniguna waxaana ninkaa iska, maxaanku idhaahdaa, in electron libre-kaan ahay oo qolaba ku xidhnay. Wuxuu arkoon macneeya. Waa run, mar baa dhacday dadaas ku xidhnaydeen inaan caricature cajalad ka sameeyey, ma kumay cajabin, ka hadh baa tiray. Waxaa idhi may, anuu kama hadho, wax layma digteeyo, waasaan u arkayo. Qofka xilliga dambe uu fahmay ina wixii personnel ahayn oo siyaasad ka hadlayno. Maalintiiba ayuu kaa dambaysay, laakiin waad og tahay walaashay, waad og tahay, waad og tahay, waad og tahay, adigu waad og tahay, anigu aan Ilaahana ogahay, dadkii ila fadhiisan jiray ogyihiin inaan sabti kasta wala hadli jirnay, waad og tahay. Marka haddii aan hadalkaasi noo furnaan lahaa ood iga qaban lahayd telefoon, iga qaban lahayd Messengerka iga qaban lahayd, waxaana qofkii shaksiga kusoo wacbaa halaa kulan lahaa: "Fadxiya, bal cajaladaabaa jirtee, waa yaro dhibsadee, bal ii macnay see waxu jiraan," maa kulan. Laakiin kulley igama qabatid, waan garanay, waayo kabacdi dhowr cishaan soo gargaraac, waad qaban weyday, waana fahmay de waxaad ka xanaaqday. Garna waad leedahay, dee xaq baad u leedahay inaad iska diidid, inaad ka qabatid qofkaad doonayo, qofkaad doon inaad iska xidhi. Waa wax kula, waa wax aadamaha ku jiro san normaal. Waxba xumaan kuuma hayo, isma afligaadeyn, isma cayn, waxba iskuma odhan. Hawsha horoo soco. Ee haddaad maanta gabadha walaashee cajaladdaa waan dhibsaday, dad kalena way jiraan oo si kale u arkeen, hadduu Allah haga yahay, bal noo macnee, noo macnee, sidaa uma jeedin, sidan ma ahayn, bal waxuun dhaban kulay bas, wax kale kuma lihi, afligaado kale kuma geysanayo. Marka intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wax reer Jabuuti oo kale oo soo qabsanaya hadduu jirin, waxaan jeclaan iska soo xidho lams, inaan iska soo xidhaan jeclahay iyo sidaa iyo hadduu.